Meelaha aadna ma naqaano. Shalay dadkii meesha ku dhinteen, meesha ku baaba'een, aadna maraynaa oo ku noolnahay. Maxaan samaynaynaa intaa aadna? Meelaha aadna ma naqaano. Waxa nagula dilaya ma naqaano, waxana dilaya ma naqaano, kaan ordayna ma naqaano, kaan ka ordaynana ma naqaano. Saan wax yeelnaa?
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo ka dhashay qaraxyadii isdabajoog ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin iyo saraakiil looga shakisan yahay inay fududeeyeen gawaadhidii isku qarxisay isgoyska Soobe, iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dignin siiyey laamaha amniga inay soo bixiyaan ayna iska soo dhex saaraan shakhsiyaadkii fududeeyey, islamarkaana baadhitaan xoogan lagu sameeyo cid walba oo looga shakisan yahay inay ka dambeysay qaraxii lagu halaagsamay ee sida isdabajoogga uga dhacay isgoyska Soobe agagaarka wasaaradda waxbarashada ee dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa shakhsiyaad fartan lagu fiiqay, islamarkaana iyagu looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxyadii dadka badani ay ku dhinteen ee maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa wasiirka amniga oo isagana digniin u diray shacabka Soomaaliyeed. Haddaba digniintaasi maxay tahay? Dhinaca kaleeta waxaynu eegi doonaa dagaaladii ka socday gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe iyo Galguduud, iyo goobaha hadda la kala marahayo iyo guulaha sida rasmiga ay u gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawsleyda. Waxaan dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa xiisad xoogan iyo weliba arrimo argagaxle oo ka taagan gobolka Hiiraan, ciidamada macawisleyda oo lagu eedeeyey inay iyagu beegsanahayaan qabiilada la dega deegaanadaasi, islamarkaana ay dad rayada oon ka tirsanayn kooxda xarakada Al-Shabaab in ay xiniinyaha iyo weliba ay ka goynayaan madaxa si ay uga iibsadaan guddoomiye Cali Jeyte. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo argagaxle iyo weliba dad iyagu la sheegay in ay si khaldan ciidamada macawisleydu ay uga soo gooyeen xubinta taranta iyo weliba madaxa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya, waxaana barnaamijka qayb igala noqonaya saaxiibka Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santaag.
Aynu ku bilowne qaraxyadii sida isdabajooggahaa uga dhacay magaalada Muqdisho ee lagu halaagsamay ee murugada shacabka Soomaaliyeed ku beeray. Yaa ka dambeeyey? Sideyse ku soo gaadheen goobta hadda laysku qarxiyey oo wasaaradda waxbarashada u dhoweyd? Sidee bay uga soo gudbeen bartii control ee ciidamada tirada badan ay joogeen? Bal adigoo noo soo koobaya xaaladda magaalada Muqdisho iyo weliba tirada ku dhimatay, Allaha u naxariista intii dhimatay qaraxyadii sida isdabajoogga maalin ka hor uga dhacay magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Tan iyo maalintii qaraxa u dhacay waxaa maanta kasoo wareegtay 2 maalin markii laga reebo maalintii qaraxa u dhacay, waxaana haatan soo baxaya tuhumo waaweyn oo maanta ay soo saareen qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreeya ciidamada iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya, kuwaasi oo warar kala duwan kasoo saaray qaraxii iyo wixii sababay. Waxaana, Santaagow, ilaa iyo haatan la warinayaa inay jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada qaranka, kuwaasi oo iyagu la sheegay in ay fududeeyeen qaraxyadii dadka aadka u tirada badan ay ku dhammaadeen ee ka dhacay isgoyska Soobe, halkaasi oo la sheegaya haatan tirada rasmiga dadkii ku dhintay 150 qof, halka dhaawacuna uu cagacagaynaya 450, sida haatan ay baahinayso wasaaradda caafimaadka ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale, Santaagow, dhaawacyadii tirada badnaa ee halkaasi ka dhashay waxaa sida si rasmiya haatan xukuumaddu ay uga howlgashay sidii dibadda ay ugu qaadi lahayd dhaawacyada halista ah. Waxaa dhanka kaleeto iyadana halkaasi ka socdo xaalad aada u cakiran, waxaana baaritaan lagu bilaabay dhammaanba saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Inta haatan la xaqiijiyey, saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka kuwii ka howlgelayay ereyada qaraxa uu ka dhacay ayaa la sheegay in su-aalo laga weydiinayo loogana yeedhay xarunta markaasi ay ku shaqeyso hay-adda sirdoonka qaranka NISA ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaasi su-aalo ku weydiinaysa khubaro dhanka amniga ah, kuwaasi oo ka tirsan wadamada markaasi Soomaaliya ka taageera dhanka la dagaalanka ururka argagixisada, iyo weliba sidoo kaleeto taliyayaasha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, kuwa aadka ugu dhadhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha waxa uu booqday goobihii ay dhibaatadu ay ka dhacday isla habeenkii qaraxa u dhacayba, waxaana uu halkaasi kasoo saaray digniino waaweyn iyo weliba sidoo kale hanjabaado, kuwaasi oo uu jeedinayo dhammaanba hay-adaha amniga oo ayagu uu ku sheegay in ay ayagu fududeeyeen falkan argagaxale, islamarkaana lagu dhibaateeyey boqolaalka Soomaaliyeed. Waxaana uu amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay iska soo dhex saaraan cid kasta oo markaasi lagu tuhunsan yahay inay ayadu ka dambeysay falkii argagaxa lahaa ee ka dhacay agaarka wasaaradda waxbarashada.
Hal su-aal baan halkaa kaa weydiinaya, Wacanow. Markii ugu horreysay maaha oo isgoyska Soobe uu ka dhaco qarax noocan oo kaleeta. Waxaynu ogeyn in dhowr sano ka hor xilligii.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ka badan 400 oo qof ay ku geeriyoodeen halkaasi, dad aada u tiro badanna ay ku dhaawacmeen. Maxay tahay sababta ururadan argagixisada ay u beegsanayaan isgoyska Soobe?
Isgoyskan Soobe horta waa isgoys aada u saxmad badan, islamarkaana ay ka baxdo wadada aado Afgooye. Dhanka kalena waxaa halkaasi ka dhow wasaarado fara badan oo ay kamid tahay wasaaradda waxbarashada dalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhow hoteelo ay kamid yahay Hotel Shamow oo dhowaan aan ogeyn dhowr sano ka hor in halkaasi ay galeen kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale waxaa halkaasi ka dhow goobtii qaraxii musiibada badan geystay Harkaha iyo Saamaha, oo ay isagana meeshaasi aad ay iyadana uga dheerayn, oo iyadana meeshaasi ay tahay meel aad u saxmad badan. Dhanka kale waxaa u dhow xarunta CID da oo iyadana aan aad uga fogeyn goobta uu qaraxa uu ka dhacay. Marka la fiiriyo marka ahmiyadda ururka Al-Shabaab ay u leedahay meeshani, waa meel markaasi ay ku daadin karaan dhiig aad u tiro badan, maadaama aan ognahay inay dadkan yihiin dad caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, weliba ka macaashida. Marka la fiiriyo goobaha inta badan qaraxa ay la beegsadaanna, waxaa weeye goobaha inta badan saxmadda iyo weliba mashquulka markaasi uu ka jiro ayay qaraxyo ku tuuraan, sifo markaasi ay u daadiyaan dhiig aad u tiro badan oo Soomaaliyeed. Dhanka kale, Santago, waxaan ognahay dowladdu inay mar walba ururka Al-Shabaab ay hanjabaado u jeedinayso. Goob kasta oo iskugu yimaadaan laba mas-uul oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, hanjabaado markaasi aad u tiro badan oo markaasi aad markaad fiiriso aad run u malaynayso ayay dowladdu jeedinaysaa, laakiin ma muuqato markaasi waxqabad rasmi ah oo markaasi ururka laga qabanayo. Dadka qaar waxayba leeyihiinba dowladdu hanjabaadahan ha joojiso, haddii ay ururka la dagaalayso hala dagaasho, iyadoo markaasi hanjabaynin, markaasina aan dadka aan tusaynin cadaawad aada u weyn. Waxaan ognahay in dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5-tii sano ee markaasi ay jirtay inay jirtay hanjabaado, laakiin ma jirin hanjabaado aad u tiro badan. Waxaan ognahay in dhul aad u tiro badan laga qabsaday ururka argagixisada Al-Shabaab, walow ay jiraan dad dhaliilsan dowladdaasi oo markii ay jirtay 5-tii sano ku eedeynaya inaysan jirin waxqabad la taaban karo ay qabatay, laakiin way jiraan deegaano aad u tiro badan oo markaasi ururka lagu xoreeyey, ayadoo aysan jirin hanjabaad iyo weliba sidoo kaleeto in la isku dirayo ururka Al-Shabaab iyo weliba ee dadka markaasi ay ku dhex nool yihiin.
Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda federaalku waxay soo saartay digniin la xidhiidha in shacabku ay hubka qaataan ayna iska dhiceeyaan, halka ururka argagixisada Shabaabna ay sheegeen in cid walba oo ku nool goobta ay ka taliso dowladda iyo weliba safaaradaha iyo wasaaradaha dowladda federaalku in aysan marna dhaafaynin, oo ay yihiin gaala raac iyo weliba gaala jireen, ayna dagaal ku qaadahayaan. Waa goobaha dowladdu ay ka taliso ama ay wasaaradaha noqdaan ama dowladda federaalkuba ha ka talisee ama ha maamushee. Waxay ku tilmaameen dadka gebi ahaanba inay yihiin dad gaala raaca oo munaafiqiina, in la laayana ay bannaan tahay. Bal shacabka Soomaaliyeed culayskan xoogan ee labada dhinac kasoo food saaray, digniinaha ururka Al-Shabaab iyo digniinaha dowladda federaalku, saameyn intee dhan ayay shacabka Soomaaliyeed ku yeelanaysaa xaaladan adag ee soo wajahay?
Horta Al-Shabaab la sheego hata ma jiraan. Waxay ku soo aruursadeen inay qarxiyaan, baabiyaan dadka shacabka ah. Waxaan ognahay in goobihii ugu muhiimsanaa ee ururkan dhaqaalaha aadka u tirada badan ay kasoo geli jireen, dhanka kalena ahayd meelo markaasi lamagalaana, in inta badan laga saaro oo ciidamadii macawisleyda deegaanka ay iyagu awood u sheegteen kooxda argagixisada ee ku dhumaalaysanaya. Maadaama dadkan ay yihiin dad isyaqaana, goobaha ururka ay degan yihiin ay aada u garanayaan, waxay fududeeyeen ciidamadii macawisleyda in la ogaado goob kasta oo markaasi ururkan ay isku aruursanayaan. Digniinaha dowladdu ay diraysa, kuwa Al-Shabaab ay dirayso, midnana waxba ooma dhimaysa shacbigu haddii ayagu ay istaagaan oo ay madaxana ciidda ka ceshadaan, islamarkaana dowladda ay garab siiyaan. Waxaa fududaanaysa in kooxda naflacaariga laga adkaado. Laakiin arrin musiibadeeda leh ayaa ka jirta dhammaanba magaalooyinka waaweyn. Waxaa jirta mas-uuliyiin ayagu markaasi garab siinaya kooxda, u ilaalinaya qaraxyada, istooro u samaynayo qaraxyada inta laga diyaarinayo, laga hagaajinayo. Waxaan ognahay qaraxyadani lagu weerarayo magaalada intooda badan gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu sameeya. Markaan fiirno qaraxyada, ilaa meesha ugu badan ay ka dhacaan waa gudaha magaalada Muqdisho, xaafadaha gudahooda lagu sameynaya. Waxaan ognahay xaafado ay ka mid tahay suuqa xoolaha in ay tahay lamagalaan oo dowladdu aysan halkaa geli karin. Waxaa gacanta ku hayaa laleeyahay markaad xaafadaasi fiiriso inteeda badan 90% kooxda, mana jirto wax mas-uul oo halkaasi gelaya, maadaama xaafadihii magaalada laftirkooda ay qayb ka mid a ururka lagu tuhumayo ama ayba joogaanba ama ay ka arriminayaanba. Maxaa diidaya in qaraxyadii lagu sameeyo gudaha xaafadaha magaalada Muqdisho? Marka arrinta jirtee musiibadeeda la arrintaasi weeyo. Qaraxyadii maalin dhaweeto ka dhacay Isgoyska Soobe waxay ahaayeen qaraxyo lasoo agaasimay, waxay fiirinayeen dabaaldegyada iyo sidoo kale waxaan ognahay 2017-dii 14-ka Oktoobar markii uu dhacay qaraxii Soobe, wixii ka dambeeyey in la sameeyey taalo iyo weliba sidoo kaleeto goob lagu xasuusto oo 14-ka Oktoobar baaba loo bixiyeyba goobtii dhaneed ee qaraxa ay ku dhinteen dadka aadka u tirada badan. Markii la fiiriyo marka munaasabadii siday ku dhacday, munaasabadihii ka dambeeyey oo iyada laftirkeeda loo baajiyey inta badan ammaan darri iyo weliba culaysyo markaasi siyaasadeed. Markaad fiiriso marka qaraxyadan iyo sida la iskugu soo aadiyey, weliba ayagu waxay rabeen in 14-ka Oktoobar markii dadku ay ku jireen dabaaldegyadii weliba xasuusta dhacdadii 14-ka Inay xilligaa ku aadiyaan bay dabcan rabeen, laakiin ooma Marka waxaad fiirinaysaa hadda xildhibaan Mucalimu waxa uu soo jeediyey fikrad ku saabsanayd inay jiraan mas-uuliyiin mar walba fududaynaya qaraxyada.
Inay xilligaasi ku aadiyaan. Way u suurageli weyday.
Dabcan waa runtiis, way jiraan. Haddii aan mas-uuliyiin fududaynaynin, haddii aan saraakiil fududaynaynin, qaraxyadan gebi ahaanba kama dhaceen guud ahaan dalka Soomaaliya. Marka dad baa ku macaashaya dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Dabcan Ilaahay ha ka baqaan dadkaasi, hana u noqdaan.
Hadda Hadda qaraxyadii dhacay, labadii qarax ee ka dhacay isgoyska Soobe, kii dambe waxaa la sheegayaa in uu waday gaari baradhaa oo muraayadihiisuna ay ahaayeen muraayado madow ah. Waxaana la sheegay in halkaasi markuu soo istaagay ay ciidamadu dabceen inay celiyaan, kadibna uu yidhi dhaawacyaan soo qaadaya oo maaragtay aad u liitaan soo qaadaya oo mas-uul baan ahay. Sidaasina uu ku galo dadkii dambe iyo mas-uuliyiinta weliba ku geeriyooto uu ka mid yahay taliyihii degmada Hodan, booliska Hodan, in uu gaadhigaasi uu sababay. Bal ma la isdhihi karaa ciidamadii joogay baraha kontaroolka iyo weliba nimankani ayaa wada shaqayn lahaa oo saasay kusoo galeen?
Dabcan de taliyaha markaasi kontaroolka jooga mid baa ka sarreeya oo la wacaya oo dhahaya gaariga sii dah. Dhibaatada jirta taas way Santaago, waa in la fahmo waxa meesha ka jiraya, waaqaca inay runta laga sheego wey. Taliyaha ka sarreeya waa lasoo wacaya, waxaa leeyahay gaarigaas kula taagan sii dah. Ma diidi karo, amar buu kusii deynaya. Gaarigan wax saaran waroo mahayo, ma uusan baadhin, ma fiirinin, waa gaari socda, waa gaari qurux badan. Dabcan mas-uuliyiinta gaariga wataan oo kale waaye. Markaad fiiriso marka nidaamkan, waxaa jira isku dhaxyaac iyo isku milan hay'adaha amniga iyo weliba sidoo kaleeto ururka argagixisada.
Waagaag, dhankan kale kacdoonkii ka curtay gobolka Hiiraan guulo waaweyn ayaa laga gaadhay. Ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladda oo iskarabsanaya waxay qabteen deegaano fara badan. Inta badan gobolka Hiiraanna wuxuu gacanta u galay ciidamada dowladda iyo ciidamada macawisleyda. Jab weyn ayaa loogu geystay kooxda argagixisada Al-Shabaab, balse waxaa jira fadeexad kale oo loo soo jeedinayo ciidamada macawisleyda oo ah in ballanqaadkii guddoomiye Cali Jeyte uu ballanqaaday ciddii keenta xubinta taranka iyo weliba madaxa keenta oo ururka Al-Shabaab in $5,000 ay qaadanahayaan. Bal ballanqaadkii maxay tahay fadeexadan ka daba imaatay iyo waxaan la sheegaya laleeyahay macawisleydu waxay bilaabeen beegsi qabiilada kale ee deegaanka la degan, inay intay soo dilaan shaksi walba oo cuqdad inaga dhexaysa ama dagaal horey inaga dhexeeya labadiina qabiil, intii lasoo dilo madaxiisii iyo aad keenayso 5,000 aad ku gadanayso.
Santago, horta arrintani waa arrin markii horeba dowladdu ay ka digtay. Markii horena waxaa loo maleynaya inay tahay arrin markaasi lagaga aarsan karo ama laga cadgoosan karo kooxda nabadiidka ee argagixisada khawaarijta ee banaysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Laakiin markii dambe waxay isku bedeshay mid lagu dhibaataynayo dadkii rayidkaa aan waxba galabsanin. Mid ka mida dhibanayaasha ayagu maanta dacwadda ka gudbiya qaar ka mid a ciidamada macawisleyda, weliba ciidamada jamhuuriyadda laftirkoodu, oo ayagu haatan ku milmay siyaasadii Cali Jeyte uu ka jeediyey meesha fagaaraha, islamarkaana uu sheegay ninkii keeno xubin taran oo ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ninkii keeno madax markaasi qof Al-Shabaaba in uu bixin doono lacag $4,000 ilaa $5,000. Waxaana ogeyn inuu bixiyey ilaa iyo haatan $10,000 oo kaasha oo uu siiyey nin keenay xubin taran iyo weliba sidoo kaleeto madax nin urur Al-Shabaab uu leeyahay. Maadaama ay mudan tahay in qof meydka uu xurmo leeyahay, in la xurmeeyana uu fiican tahay, si kasta uu ahaa ama cadowgaada ha ahaado ama wax kalaba ahaada, in meydka la xurmeeyo ay aad u wanaagsan tahay arrintaas, maadaama nahay dad islaama. Haddanana dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedku waxay ka soo saareen go'aan ay ku midaysan yihiin, kuwaasi oo ay kaga hadlayaan dhibaatada ka jirta gobolka Hiiraan iyo waxa ka dhalan doona. Laakiin maanta dhibanahani waxa uu sheegay in laba la dhalatay iyo weliba adeerkii laga gooyey xubinta taranka, reerkan ay dhex fadhiyaan ayagoo xubin taran aan lahayn. Waa arrin dhibaatadeeda leh, waa arrin murugadeeda leh.
Micnaha maysa dilin miya?
Ma ayn dilin, waxay sameeyeen xubinta taranka ka goosteen, Cali Jeytaa loo geeyey.
Oo laga gadanaya.
Oo laga gadanaya 4000 oo Marka dhibaatadaas ay leedahay, waana arrin markaasi mudan in dowladdu ay ka hadasho, islamarkaana dhammaanba looga digo cid kasta oo markaasi falkaasi ku lug yeelato in markaasi tiirka lasoo istaajiyo, islamarkaana cadaaladda markaasi la horkeeno.
Waa hagaag, waa hagaag. Waa hagaag. Waxaad sheegnay in ragga xubinta taranka iyo madaxa la keenayo, bal dumarka iyagu ka tirsan kooxaha argagixisada qofkii soo dila maxaa laga soo goyn oo Cali Jeyte loo keenayo?
Santago, arrintani waa arrin wallaahi mudan in wax la iska weydiiyo, islamarkaana bulshada loo bayaamiyo. Dabcan weli maba dhicin baan aaminsanahay tan iyo inta kacdoonka u curtay qof dumarahoo ayagu dagaalka lagu soo qabtay. Dumarkii ururka Al-Shabaab dowladdu go-aan ayay kasoo saartay. Waxay sheegtay in dumarka ururka iyo weliba sidoo kaleeto ciyaalkooda ay dowladdu daryeeli doonto oo geyn doonto xarun lagu xanaaneeyo, sifo markaasi looga dhaqo afkaartii khaldanayd ee lagu shubay. Marka dowladda ayaa arrintaasi iyada markaasi go-aan kasoo gaadhayso, laakiin ma umalaynayo xataa dagaal haddii lagu jiro qof dumar waxaad ka disha dee dabcan ma laha. Waxa kula dagaalamaya waa nin rag.
Aad iyo aad aad iyo aad baad Umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Wacane oo qayb igala ahaa barnaamijkan halkan idinku soo gudbina. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.